Markuu hadlaayo xogoo macnihi daaroodnimadu u badan yahay. Kan Digil iyo Miriflaa markuu hadlaayo, Digil iyo Miriflimadu u badan yahay. Kan Dirta markuu hadlaayo, Dirnimadu u badan yahay. Kan ma arkayse Hawiyaha markuu hadlaayo, macnihii Hawiye ayuu u badan yahay, xaq iyo xaq darro. Kan dan wadaagga la kadaalika. Marka cadaaladda waxaan ka mid nahay dadka ugu cadaaladda, annaga aan ku dhahayno, laakiin waa ugu dhownahay. Annaga waxaan diidaynaa kuweena xataa inay wax dulmiyaan. Haddii la dulmiyana waa diidaynaa qof walba. Marka siro badan baan idin siinay oo qaali ah oo lagu dhinto oo laysku dilo, balse laakiin macnihii dhegalay wax maqal, dhegalay wax maqal, dhegalay. Markaan soo fadhiisanayno, ereyo dumar lagu shukaansadana uma soo fadhiisanno. Guur iyo gaabsi mid aan ka doonnana meeshaan kuma jirto. Naagtii ina rabta iyadaa ina soo doonata, qiimahaasaa Ilaahay ina siiyey. Aruntaan ku sheegaya. Marka macnihii fiyuu kalena kuma raadsano, siyaasina lacag naguma siiyo, laakiin waxaan u soo galnaa iyo jacayl, xog baan u soo galnaa, xog warbixin markaan haynaan soo fadhiisanaa. Warbixin haddaynan hayninna maba soo fadhiisanaba. Waktigeena warbixin baan ku bixinaa, wax macnihii jira xog ah ayaan ku binnaa iyo waaqac markaasi jiraan ka warranaa, because lifeku wax fudud maaha. Lifeku codkaa ka fudud. Markaa cod aad ku hadlaysid iyo markaa live aad tabinaysid program, waxa weye lifekaa dhib badan. That's why lifeka qofka soo tabiyaa idaacadaha xataa uu ka lacag badan yahay kan codka soo tabiyey. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, Aadan Yabaal midkaan hadda Maysar Cali leeyahay, Maysarow, dadka khuraafaad ka daa. Bal waaya, Aadan Yabaal maantay Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi karaa? May khuraafaad haddaan wadno, Aadan Yabaal hadda Xasan Turkiga dhuumashuu kusoo galay Xamare. Xamar laba habeenuu dhuumasho ku seexday madaxweynaha jamhuuriyaddeenna. Waayahay, tuutii intuu xidho diyaaraddii buushka ayd ha qaato, Aadan Yabaal saaka ka dego. Ha haddaan been sheegayno. Waay, Aadan Yabaal kaamarad la isaga soo duubay hadda layla wadaag aniga. Now, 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 car culimmada lugaysaa haddaysan ka baaqsan iyaysan soo bandhigin meydad iskor saaran, dhaawacyo iyo kuwo nolosha lagu qabtay oo la waraysanayo dhahay waana la khalday, yaysan soo dhigin, yaysan soo dhigin. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysan ku sheeginay dhahday gabdhihii gabadha, gabadhii gabadha caysay oo wax isku ogaayeen, kabi kabi beenbeenaa lagaga geliyey dalaq bikro uur le waalidkeeda farax la boodaayo. Marka xoogoo weligaa naag hala saaxiibin haddaad naag tahay. Naaguhu naag iyagaa is sheega mogta. Hadda ma fahmaysaa? Ninka xoogo waxbuu kuu qarinaa, inkastoo nimanka hadda joogaa nafsadooda kareeb yu ismari ay yihiin. Marka yacni siday saaxiib u yihiin waxay dheh heblaayoy diracaga macnihii biijiga ah aroosaan ku aadaa, tabal isii caawo. Wax ka jamasho badan dumarka, wax dho ilaah ka jamasho badan wiilashii hadda qaar sidaa naga ah. Marka waxay leedahay nihay maanta ma ku siin karin, anaa u baahan. Badaraadba waa siisay, maxay igu diidaysaa? Ma ku siin karin. Xanaaq dhiq, arooskiyaa la tegay maogta. Hadda ma fahmaysaa? Marka goomaaray soo bilaabeen markay arooska laga soo noqo ama arooska markuu dabayaaqa yahay ama bilbilowgiis, taasi indhahay ka waaweyn tahay oo naagaa indhaha ka waaweyn soo tii la ammaani jiray jannadan indha waaweynaa lagu sheegay xoolo lahaynta. Ha macnihii markay soconayso tarbiif tarbiif tarbiifay u soconaysaa. Waa basali, gurigeeda iskama nadiifiso, macnii ninkeeda dhibuu ku qabaa. Hadda ma fahmaysaa? Cunto fiican ma karin taqaano, macnii dhareeraa ka da'ay markay seexato. Waa diricii, ma ogtahay? Sheeko meeshaasay ka soo bilaabaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka dambena waxay leedahay blaayo iyadoo nin guursanin ay ma arkaysaa macnihii kabi kabi ciyaarta, ma ogtahay? Ninkii hebel ma taqaanaa? Kabi kabi isagaa ku dheeldheelay. Waa arki doontaa. Marka tii xantiya la gaarsiinaa, tii kale naayaha maanaa sidaasa, maanaa inta ka dhacay, maanaa inta ka dhacay. Ha anaha iga dhuqdhuqlaani may taqaanaa?
Haye, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood aysa ku sheegin. Marka ani gabdhaha waxaan kula hadda kuwa waxaan dhahay arkaya feminine dhaha dhisaya, yani dumar keliya u doodaynaa, raggaan la dagaalamayna dhahay. Rag lama dagaalami kartaan, been baa naftiina u sheegteen. Naag walba oo macnihii nin waa ka maarmay dhahaysa, iyadaa isfaraysa inta badan. U fiirso, dumarka kalena waxay u sheegaysaa ragga iska celiya. Waxaan Ilaahay isu abuuray nin iyo naag adduunka, nin iyo naag bani aadam. Ilaahay ilaa iyo jannada waa la saaray. Wallaahi billahi waa idin fuulaynaa ilaa iyo jannada. Anaa hadda ku dhahay, ma la idinka degaayo, ama xumaan u qaado ama wanaag u qaado. Ninow adiguna ma arkayse naag ima taliso addoon, weligaa naagaa kuu talinaysa. Sabab way ku dhashay, way kula dhalatay. Naagta ninka waxay ugu talin kartaa in ay dhinacyada ka gasho sasabato, nin xoog looguma taliyo. Waay, waxaan rabaa marka inaan sheego, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin, Aadan Yabaal yaysa ku sheegin, Xasan ha aado. Mashaqadaasaa ka dhacday, mashaqo kaloo dhacdaan kuu sheega haddana. Meeshii Aboorey la dhahay iyo Moqokori, saacadihii ugu dambeeyey dowladdii way ka soo carartay oo kaftan aan ahayn. Ha macawisleyda Xawaadlaa u badnayd bannaanka laga jooga hadda. Horaana kugu sheegay, meeshaasi lagu kala bixi maayaan ku dhahay. Lagu kala bixi maayo. Lagu kala bixi maayo meeshaas iyada ah. Maantay dowladdii way ka soo carartay. Ama been ha idiin sheegaano beejajka dowladda iyo qaaqlayaasha ama runay. Caliyara ninka ugu badan ee lacag lasoo sii waayo oo isu bedelay social media, nin dhan oo guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir, caasimada dalkeennii ahaa, oo maantay social media fadhiyo waayo. Waayahay, wax kaloon laguu sheegin haddana kuu sheegaya oo sirta ciidamada ah. 20-kii bishii Ramadaan ma xasuusataa? Imisaa laga joogaa 20-kii bishii Ramadaan, Soomaaliyey? 20-kii bishii Ramadaan, bishii barakaysnayd, dagaalkii ka dhacay Sabiid iyo Caanoole, ciidamadii lagu laayay Sabiid iyo Caanoole waxay ku yaalaan ama ay ku taallaa gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland. Ciidamadii lagu laayay oo maanta la joogo, adig iisoo tiri inta maalmood. 20-kii bishii Ramadaan, Ramadaan dhammaaday 10 beri kadib, haddana ciidda 4 maalmood ah, haddana saacaddan la joogo inta maalmood ay tahay, yowmina haada ilaa iyo maantay, meydadkii dowladda Soomaaliya, askarteenna Soomaaliyeed, bannaankaasay yaallaan. Cid qaaday ma leh, eeyaha cunay ka dhargay. Ma laydin sheegay? Ma og tihiin? Yani been in loo sheega ummadda, runta looma soo gudbiyo. Ha meydadkii 20-kii bisha macnihii lagu laayay, culimada lugaysa waxay iyagu lahaayeen way qaateen, laakiin waxa la laayay waa ciidanka la gaaday Soomaali. Meydadkii meeshaasi ku le'day, wixii nolol lagu kaxaystay waaba la kaxaystay, dhaawac wixii meesha dhaawac u dhintay ilaa iyo hadda bartaasay dhooban yihiin. Dowladda Soomaaliyana waxay kuu sheegaysaa, ciidankow dagaalka gala, waan idin garab joognaa. Ku dhowaad hal bil Soomaan, 25 casho. Okay, ku dhowaad hal bil hadday tahay, haddii Daarood aad tahay ciidan meesha uu kaaga jiray Sibid iyo Caanoole, haddii Dir aad tahay meesha ciidan uu kaaga jiray, haddii Digil iyo Mirifle aad tahay ciidan meesha uu kaaga jiray, haddii Hawiye aad tahay ciidan meesha uu kaaga jiray, haddii Danwadaag aad tahay oo ciidan meesha kaaga jiray, 20-kii bishii Ramadaan weerarkii ka dhacay Sabiid iyo Caanoole, ciidamadii meesha lagu laayay bartaasay dhooban yihiin. Eeyaa goosgoostay, eeyaa ka dhergay, lafooda meeshaasay yaallaan. Xurmadii meydkana arrintaasi way ka baxsan tahay sida Islaamka uu ina faraayo. Waay, Shabaabku may duugaan? Su-aashaas waa isweydiinaysaa. Waxay u duugi waayeen anima ogi.
Dowladda may doonto diyaarada u dalabto, sababta ma aqaano, laakiin kuwa hor leh dagaal waa la gelin. Hadday dhintaan waa laga soo cararay, hadday dhaawacmaanna lama daweynayo. Waa xaqiiqada ka taagan furimaha dagaalka. Okay, xisaabta markay meeshaasi joogto, sibidii Caanoole meydadkaasi ay dhooban yihiin, gobolladii Mayland shabaabkii oo dhan waa laga soo saaray iyadoon xabad lagu ridin. Ayaan dhaweydaan idinla wadaagnay magaalooyinkii 13 sano go'doonka ahaa waa la isugu furay Raxweyn. Tani waxay timaaday kadib markii Raxweynka shabaabka ku jira deegaanadooda jooga, ma arkayse, macnihii ay garteen shabaabkan in lagu dhibaataynayo dadkooda keli ah, hadday tahay zakawaadka, hadday tahay, ma arkayse, gabdhihii oo la iska fuulo, hadday tahay cunaqabataynta. Gobollada kale ee shabaabkana aan Digil iyo Miriflaa ahayn in baabuurta caadi maciishadda ay u tagto ilaa iyo, ma arkayse, Bergaan, Jacar, Jawle, Bareergur, Gaalkacyo, baabuurtu inaysan kala istaagin shacabka, laakiin kuwa dowladda keliya inay gubaan, halka macnihii meeshaan kuwa dowladeed ee Digil iyo Mirifle iyo kuwa shacabka la takooro oo la bartilmaameedsado. Taasi waxay dhalisay marka in ay la fadhiistaan malaaqiyada, sidaan kuu sheegay, Lafta Gareen inuu la heshiiye wuu diiday, dadka ganacsatada ah, dadkan in loo miciino. Sidii baana lagu daayay. Iyaguna waxay ballan qaadeen in Raxaweyn dambe aan dhulkooda magaca shabaab lagu dhibaatayn doonin, iyagoo hubaysanna ay joogi doonaan duurka. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin shabaab dool ah dambe in aanu dhibaataynin dadka Digil iyo Mirifle, hadafkooda wax ka baxsan iyaga gooni aan lagu yeelin. Markii sidaasi ay dhacday, qaaqlayaasha Hawiye waxay damceen in ay Lafta Gareen ku dhahaan shabaab uu heshiis la galay, wuxuuna kula heshiiyey shabaabka in dhulka Hawiye loo soo diro. Tii laakiin way shaqayn weyday. Annaga afkeena soor keliya looma dhambalinaan dhahnay, sharaxaadaan dhiibnay. Haddana markaasi kadib waxay soo direen shir bay abaabuleen oo ay maalgeliyeen Hawiye, qaaqlayaana lacag bay siiyeen. Waxay dhaheen malaaqyada Digil iyo Mirifle ee shabaabka heshiiska la galay ha la xirxiro. Cadaado iyo Dhuusamareebba kuwii waa lagu xirxiray odayaasha. Weliba Caliyaraa ka mid ah dadka sidaasi macnihii loo soo dhiibay. Ha sababta ma taqaanaa? Maxaad noo fahamteen waay? Haddii magaca dowladda aan idinku qabsan weynay, sidee maskaxdiina u xorowday oo macnihii wiilashiini aan ku shaqaysanaynay? Ilaan 16-ka maktab ee shabaab hal ninoo Raxweyna kuma jiro. Maxaa inoo fahamteen? Ilmaheenna waa soo kaxaysanay annagoo USC laba ah, Salbalaar laba ah, magaca cimaamadda iyo shabaab wadana, diinaan idinkugu soo dhex dhuumannay, gabdhihiinni quruxda badan inaan iska fuulfuulno, macnihii inaan idin dilno, inaan beeraha idinka cashuurno, inaan dhulka idinkala wareegno, systematically inaan idin baabi'inaan rabnaye. Maxaa inoo fahamteen? Raxweynay kitaabka fur ayaa idin dhahay, kitaabka kor u haayaan idin dhahnay bese. Sheekadii hadday shaqayn weyday, annagii aan soo taagannahay, Hawiye marka shir bay maalgeliyeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirka maxaa la yidhi? Fiiri, shabaab qaranka Soomaaliyeedna wuu la dagaalama way kuleeyihin, haddana qabiilna way ka dhinac fureen. Awooddooda hadday ku socdaan, awoodda Hawiye may ku meel maraan? Maxay isugu qasaayaan qaranka iyo Hawiye qabiil in la isku qasamaan? Ilaan qarankii, ciidanka qaranka Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Diraa ku jira, Digil aw Miriflaa ku jira, Danwadaagaa ku jira, may iyo maxaa Soomaali. Okay, astaan qaran ha ku howlgalaano, guushana dowladda Soomaaliya ha qaadato. Okay, dowladdiina way socotaa. Haddana isla dowladdii ciidankii Soomaaliyeed ee xoogga ay rabaan in magaca Hawiyena u adeegsadaan, guushay keenaanna wiilka Hawiye iyo wiilka Dareed iyo wiilka Daarood inay iyagu qaataan iyo Dan Wadaag. Hadday xumaatana ay ka soo cararaan oo wiilasha meesha lagu shirqolo qoryaa ay ka dishaan. Hubkii qarankana iyagaa wata, saanadii qaranka iyagaa wata. Waa kan macnihii uu leeyahay Cabdullaahi Cali Cosoble, Hawiye wixii adduunka soo dhiibay oo dhan Hawiyaa gacanta loo geliyey.
Haddana waa isxorayn la'nahay. Horaan marka waxaan kugu sheegay Hawiye waa minority, danwadaaga maaragtay ayaa ka badan haddii toos loo tiriyo. Dhul keligii uu degan yahay, hal gobol oo keligii uu degan yahay ma haystaan ku dhahay. Dir waxaa laga yaabaa gobollo ama dhul keligeed ay degan tahay iyo gobollo lala degan yahay inay leedahay. Hargeysaa ka mid ah, Daaroodka la kadaalika, Garowaa ka mid ah, Nugaal, Raxaweyn Baayaa ka mid ah. Kuwana waa lala degan yahay, kuwana macnihii keligoodaa degan. Laakiin Hawiye ma jiraan ku dhahay hal gobol Geeska Afrika oo dhan, xataa shanta xidig dheh, Jabuuti dheh, Soomaali Galbeed dheh, NFD dheh, ee ma arkayse Soomaaliya dheh, hal gobol oo Hawiye keligiisa adduunyada uu ka degan yahay oo qof kale aan la deganayn ma jiraan ku dhahay. Dadkan dhulkaa ku yar, ma arkayse, dowladnimada sidaasay u diidayaan, dadkana uu ku yaryahay. Waatan macnihii ay dhahayaan Shabeelle annagu naga dhashay, ma arkayse, macnihii Shiidle annagu naga dhashay, Raxweyn annagu naga dhashay, ma arkayse, Madhibaanka ay macnihii ka faani jireen, Boonwa ay dhihi jireen annagu, waxaasoo dhan dad la'aan waay.